Faalladan caawa waxaan ku eegi doonaa doodii ka dhex martay Kamala Harris iyo Donald Trump oo ahaa madaxweynihii hore iyo iyadoo ah madaxweyne ku-xigeen, iminkana murashax madaxweyne ah oo xisbiga Dimuqraatiga ah. Doodan waxaan eegi doonaa oo faallayn doonaa waxyaabihii dhex maray iyo sidii doodda u dhacday xalay. Dooddaasoo ahayd mid aada u liidata oo aan istaahilin in dad madaxweyne u tartamaya dalka Maraykanka ay ku doodaan. Dooddaasoo ahayd aflagaado iyo ceeb iyo afxumo xagga ka socota dhinaca Donald Trump. Marka aynu eegno doodanu siday u dhacday, waxaanay ahayd doodda dadka badankiisu waxay yidhaahdeen waxaa badisay Kamala Harris. Kamala Harris waxay ku bilowday: "Orda bal soo eega." Marka Donald Trump dadka taageersan ay daawanayaan, way ku daalaan beentiisa iyo istuskiisa iyo bakbakdiisa, way ka dareeraan marka dambe. Markii ugu horreysay soo gashay tiyaatarka ama masraxa doodu ka socoto, way salaantay, waxaa tiri: "Anugu Kamala Harris baan ahay," taasoon looga baran in Donald Trump uu salaanta qaato ama ay Biden labadii jeer ay iska hor yimaadeen iyo Hillary Clinton ba aanaysa salaamin. Kamala Harris hadalkeedii waxay ku bilowday: "Waxaad soo eegtaan ama aad soo dhegaysataan ama aad weydiisaan ciddii la soo shaqaysay Donald Trump, sidii abbaanduulihii ciidanka ee yidhi ninkan waxa weye nin wax garanaya ma aha ama madaxweyne noqon kara, la taliyihiisii yidhi ninkanu dimuqraadiyadda iyo dalkaba khatar buu ku yahay, wasiirkiisii gaashaandhigga ee yidhi ninkanu ma noqon karo madaxweyne dal Maraykana, horumarna uma keeni karo, mana hogaamin karo." Marka dadkii u dhowaa markaad soo waraysanno, waxay noo sheegayaan inaanu ahayn qof lala dhaqmi karo ama qof hoggaan noqon kara, nin mutakabira oo isla weyn oo dayaxisa joogan, cidna waxba ka dhegaysan weeye. Markaas waxa aan soo weydiino dadkii la shaqeeyey hore iyo dadkii shaqaale ahaa ee dalka Maraykanka ku shaqeeyey ee shaqooyinka ka wada eriyey, ee iminkana uu ku tala jiro inuu shaqooyinkii eriyo oo ka aargoosto, oo uu leeyahay kuwaasaan waxba ka qaban kari waaye, kana shaqayn kari waaye. Markaas shaqaalihii dowladda ee aqoonta lahaa ayuu doonayaa inuu eriyo. Markaa Maraykan maxaa u hadhay dadka marka aqoonta leh ee hoggaanka ah marka laga wada eriyo? Kamala Harris waxaanay ugu celcelisay inaanay ahayn Biden ee ay tahay Kamala Harris, wixii uu sameeyeyna aanay mas-uul ka ahayn iyadu, laakiin iyadu inay iminka madaxweynenimo u sharaxan tahay oo aanu Biden u sharaxnayn oo sidaa ogaado. Waxaanay ugu celcelisay in dadka la shaqayn jiray ay leeyihiin haddii Biden madaxweyne noqdo, dalka Maraykanka wuu burburi doonaa. Kamala Harris waxay ku faantay guulihii xisbiga Dimuqraadiga u gaadhay iyo madaxweyne Biden, laakiin aanay iyadu haddana madaxweyne ahayn. Waxyaabaha qaladaadkii u galay ama waxyaabihii ku guuldaraystay aanay iyadu ka mas-uul ahayn, waayo iyadu madaxweynaha may ahayn. Doodan ay kulmeen ka hor, Trump wuxuu odhan jiray waa naag doqona, waa naag aan waxba garanayn, waa naag aan hoggaan qaban karin. Laakiin la taliyaashiisu waxay kula taliyeen in aanu si shakhsiya u weerarin oo uu erayadaa ka fogaado, laakiin waxay gelisay iyadu inuu isdifaaco uun, iyaduna ay weerar ku noqoto, halkii looga bartay Trump inuu weeraro oo qofka ka soo horjeedaa isdifaaco. Waxa uu odhan jiray oo ku caayi jiray Kamala Harris oo kale: ma garanaynin asalkeeda, meelay ka soo jeedo, waxay tahay, inay Afrikaan tahay, inay Hindiye tahay iyo asalkeedaba. Waa gabadh aada u liidata oo madaxweyne ku-xigeenka ah oo ku dhuumanaysa madaxweyne Biden xanuunkiisa oo isqarinaysa. Laakiin waxaasoo dhan muu odhan, caydaas iyo aflagaadadaasoo dhan ee shakhsiga ah wuu ka leexday. Nikki Haley oo ahayd gabadh la tartamaysa Donald Trump xisbiga Dimuqraadiga waxay kula talisay in aanu odhan Kamala Harris waa naag doqona, arrintaas oo ka hor keeni karta dumarka oo dhan Maraykanka ah. Marka inuu iska ilaaliyo erayada xanafta leh ee caynkaas oo kale ah. Waxay kaloo kula talisay in aanu odhan waa gabadh qaxootiya, Waa gabadh muhaajirada oo dalkan timi. Mas'alada iyo arrintaas oo ka hor keeni karta dadka muhaajiriinta ah ama qaxootiga ah ee ku cusub dalka Maraykanka oo codka ka leexin doona isaga. Marka inuu iska ilaaliyo masaladaha ayay kula tali. Talooyinkaas awgeed, Donald Trump wuu weerari kari waayey Kamala Harris iyo iyada oo u soo diyaargarowday oo weerar ku bilowday aanu filanayn oo ka cadhaysiisay mar badan oo isku dhex yaacay, wuxuu yidhaahdaba uu garan waayey, uu ku meeraystay oon dadka ajaanibka iyo dadka soo galootiga iyo muhaajiriinta iyo waan mastaafurinayaa iyo albaabadan ka xidhanaya iyo idinkaa u oggolaaday dhulka inay soo galaan oo shacabkii Maraykanka ay dhibaateeyaan iyo ummaddii Maraykanka oo ay dembiye ka sameeyaan oo mukhadaraad soo geliyaan dalka oo ay dadka laayaan oo ay tuulooyin dhan degaan oo magaalooyin dhan qabsadaan oo guryo iska degaan, xoog ku degaan. Waxyaabahaasu ku meeraysta. Markii dambe iyaduna weerarka way ku waday, isaguna baasku u dhigay si loo weeraro. Donald Trump wuxuu noqday nin difaacun ku jira oo khasaarihii corona keenay iska difaacaya, oo dad badan u eriyey iska difaacaya, oo shaqaale ahaa iyo rag madaxa, oo iska difaacaya dhibaatooyinkii dalka soo gaadhay markii uu madaxweyne ahaa, oo iska difaacaya 91-ka dembi ee loo haysto oo leh waa mu'aamarad, oo iska difaacaya. Markaas nin difaac galay uunbuu ahaa iyo faylkiisii iyo noloshiisii markuu madaxweyne ahaa iyo qaladaadkii uu galay sharxaya oo leh waxaas umaan jeedin, waxaana ma samaynin. Marka waxay ku xidhay koono yar oo ay ku weerartay oo ay gelisay qowl yar bay gelisay. Waxa kaaga daran, wuxuu yidhi ma ictiraafsani in doorashadii hore laga helay, arrintaasoo ah arrin aada u khatara, waayo haddii aanu ictiraafsanayn doorashadii laga helay ee Biden ka helay, iminkana doorashada qabsoomi doonta haddii laga helo, wuxuu odhan doonaa ma ictiraafsani. Doorashadii hore waa kii yidhi ma ictiraafsani oo ciidamada iyo dadka badan ku soo daayay Koongareska ee dadkii taageerayay isaga ahaa ay dhibaatooyin ka sameeyeen, ee shanta qof ku dhinteen, ee 100-ka qof ku dhaawacmeen, ee dadka badan laga xirxidhay. Marka maantana haddii laga helo doorashada, wuxuu odhan karaa ma ictiraafsani. Markaas dhibaato weyn baa halka ka imanaysa. Markaa dastuurkii Maraykanka iyo sharcigii Maraykanka iyo cadaaladdii Maraykankaba wuu ka soo horjeedaa, waanu dadfeeyey. Joornaalka New York Times waxay tidhi doodan 90-ka minit socotay, Kamala Harris kolba dabin bay u dhigaysay Donald Trump oo uu ku dhacayay oo uu difaac gelayay halkii uu weerar ka geli lahaa. Arrinta Afghanistan wuxuu islahaa ku dhaliil xisbiga Dimuqraadiga ah ee siday ciidamada Maraykanka uga soo baxeen, laakiin waxa dhacday in iyadii ay tidhi adigaaba ka daranoo Afghanistanka ama madaxdii Afghanistan 2019-kii ku casuumayay David Camp David meesha la yidhaahdo oo wadahadal la yeelanayay, miyaad ninkii caynkaas yidhi ahayn? Marka isagii baa difaac galay. Haddana Kamala Harris waxay soo bandhigtay taariikhdiisii xumayd ee uu ka soo horjeeday dadka Maraykanka ama uu dhibaatooyinka sameynayay 1989-kii, markii uu yidhi shan dhalinyaro ah oo loo haystay dembi waxay kufsadeen naag cad la leeyahay, uu yidhi hala dilo, taasoo masaladaas oo aada cunsuriyadu ahayd. Waxay xasuusisay inuu madaxweyne Barack Obama odhan jiray dalka Maraykanku mu dhalan, iyo aabihiibaa muslina, iyo ninkan maaha nin Maraykan u qalma inuu hogaamiyo. Waxay xasuusisay cunsurnimadiisii xumayd iyo midab kala soociisii iyo nacaybkiisii dadka ajaanibka. Waxay xasuusisay markii u diiday dhul uu leeyahay inuu dad madow ka iibiyo oo ay dhistaan, markii uu ahaa guryaha badan lahaa iyo dhulka badan dalka Maraykanka. Donald Trump dhaliilihii uu hayay Kamala Harris ee uu odhan jiray waa naag liberaaliyada, waa naag shuuciyada, si fiican wuu soo gudbin kari waayey, waanu ku guuldaraystay intoodii badnaydba inuu si fiican u sharxo ama u sheego ama dadka ka dhaadhicin karo waxaan uu ku hadlayo. Donald Trump wuu difaaci kari waayey siyaasadihiisii, qorshe fiicana Ma soo bandhigin oo uu doodda kaga qayb galo inuu yidhaahdo waxaan dallaacayaa cashuurta iyo waxyaabaha China ka imanaya 100%, mas'aladaas oo ah sicir barar dadka Maraykanka ku noqonaysa. Barnaamijkiisi dhaqaalahana si fiican uma soo bandhigin. Xagga qaxootiga uunbuu mar kasta ka hadlayay iyo waan mastaafurinayaa, 21 milyan bay marayaan inta sharci darrada ku joogta Maraykan, iyo xuduudka Mexico baan xidhaya, iyo waxyaabaha cunsurnimada ah unbuu ku meeraystay iyo iyada weerarkeeda Kamala Harris iyo isdifaacidsiisa. Laakiin barnaamij uu soo bandhigay may ahayn wax fiican may ahayn, ceebna way ku ahayd nin madaxweyne Maraykan u tartamaya inuu difaacun ku jiro oo caytamo oo cunsurnimo ka hadlo oo mastaafur ka hadlo. Kamala Harris lafteedu barnaamijkeedii qiimaha lahaa may soo bandhigin, waayo wakhtiba umay helin. Dooduna waxay ahayd difaac iyo weerarun. Arrin kale oo uu ku guuldaraystay Donald Trump oo ahayd NATO, ururka NATO la yidhaahdo, iyo ma difaacayno dalalka NATO ku jira haddii aanay bixin dhaqaalaha, waanu ka goosanaynaa ciidamadeeda iyo NATOna waan ka baxaynaa. Arrintaas oo Kamala Harris tidhi waa xidhiidhka noogu weyn ee caalamiga ah ee NATO, waanu difaacaynaa dalalka NATO, xidhiidhkayguna wuu adkaanayaa. Ukrainiya wuxuu yidhi waan dhammaynayaa dagaalkaas, maalin baan kusoo dhammaynayaa. Iyadu waxay tidhi dagaalka Ukrainiya waanu difaacaynaa iyo dalalka reer galbeedkaba oo siyaasaddii horaan ku soconaynaa. Waxa qura ay ka midaysnaayeen labadooduba jacaylka iyo maxabada ay u hayaan Israa'iil labadooduba, inkastoo isagu yidhi haddii Kamala Harris madaxweyne noqoto Israa'iil ma sii jiri doonto 2 sano. Laakiin waxay sheegtay inay Israa'iil iyadu rumaysan tahay inay isdifaacdo xaq u leedahay, laakiin Falastiintuna xaq bay u leeyihiin dowlad inay noqdaan, Israa'iilna xaq bay u leedahay dowlad inay noqoto. Laakiin arrintaa way ka midaysnaayeen. Arrinka qura ay ka midaysnaayeen bay ahayd kalgacalkay u hayaan Israa'iil. Donald Trump waynu ognahay inantiisa waxaa qaba nin Yuhuudiya, inankiisuna wuxuu qabaa gabadh Yuhuudiyada. Kamala Harrisna ninkeedu waa Yuhuudi. Markaas labadoodu way ka midaysnaayeen, laakiin way ku kala yaro duwanaayeen, laakiin kalgacalka iyo taageerada Israa'iil way ka midaysnaayeen, inkastoo uu ku dhaliilay Kamala Harris inaanay la kulmin Netanyahu markii uu dalka Maraykanka yimi iyo Koongareska habeenku ka hadlayay oo ay ka maqnayd. Laakiin labadooduba taageero weyn ayay Israa'iil u hayaan. Qadiyadda aad ay isugu hayeen ay aada ugu kala duwanaayeenna waxay ahayd qadiyadda dumarku ilmaha inay iska soo ridaan, iyadoo ay taageersan tahay inay xaq u leedahay qofka dumari inay iska soo riddo, isaguna uu taageersan yahay in aanay iska soo ridi karin. Oo labadaas arrimood iyo labadaa mowqif ayay kala taagnaayeen, oo ay leedahay iyadu dumarku xor bay u yihiin jirkooda, xaq baana u leeyihiin waxay samaynayaan, isaguna uu leeyahay xaquma laha, waana dembi, waana dil qof dhalanaya in la dilay oo kale. Arrintaa wuxuu kaga baxay Donald Trump gobol kastaaba isagaa xaq u leh sida uu ka yeelayo arrintaas, laakiin isagu ma ogola. Maxkamadda sarena wuxuu ka saxiixi doonaa inay dembi tahay oo qofka waxaa sameeya ama iska soo rida la xidhi doono. Donald Trump arrinkiisoo dhamm wuxuu ahaa muhaajiriinta, muhaajiriinta, muhaajiriinta iyo sicir bararka. Labadaa qodob ayuu ku meereysanayay doodiisii oo dhan. Muhaajiriinta iyo cunsurnimadiisa iyo nacaybkiisa ayuunbay doodiisu ku salaysnayd. Donald Trump wuxuu ku leeyahay adduunyada dhibaata kama dhacdeen haddii anigu aan madaxweyne ahay ama lay doorto. Ninkan oo Donald Trump oo ah nin aan waxba dhegaysan, iyaduna waxaa tii nin aan waxba dhegaysan weeye, laakiin dhibaato abuura, laakiin aan garanayn suu xal u keeno. Donald Trump dhibaato wuu abuuri karaa, laakiin xalkiisa ma keeni karo. Marka dooddu aad bay u dheeraatay, laakiin waxay ahayd dood aada u liidata oo rakhiisa oo aan u qalmin mid laba qof oo doorasho madaxweynenimo Maraykan u tartamaya, dalkii teknolojiyada iyo aqoonta iyo cilmiga Inay isla hor yimaadaan waxay ahayd mid aada looga yaqyaqsoodo oo aada looga xumaado oo aada u liidata. Laba qof oo tartamaya madaxweynenimo waxay ku wada hadlaan cay iyo aflagaado iyo nacnac waxaan ahayn may ahayn. Markaas noocaasuu noqday dalkii adduunyada hogaaminayay ee Maraykanka ahaa ee ugu xooga weynaa. Labadaa qof, odaygaa raqayaa ah ee maskaxdu xidhan tahay ee cunsuriga ah ee dad badani taageersan yihiin, cunsurinimada ku taageersan yihiin, iyo xisbiga Dimuqraadiga oo soo bandhigi kari waayo barnaamij siyaasi oo fiican. Laakiin doodda markaan isku soo duuduubno, Kamala Harris ayaa dadka badankiisu iyo joornaalada badankeedu ay leeyihiin iyadaa ku guulaysatay, dhulkaanay la dhacday. Isagiina wuxuu galay difaacun. Donald Trumpkii libaaxa iska dhigi jiray ee boodboodi jiray wuxuu noqday qof shabag la geliyey oo isdifaacayo oo si uga soo baxo un tijaabinaya.